Chemistry, Chapter 3, page 101 to 104. Teacher Muhammad Omar Latini. Here is Somteach Online YouTube. Subscribe, share and like.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Somteach Online iyo xiisadeeni chemistryga, xiisadaas oo mar walba halkan oo idinkaga soo jeediyo anigoo Master Latin oo idin soo jeediyo xiisad walbaba, xiisadaas oo ku saabsan chemistryga oo idin soo jeediyo. Hore waxaan usoo qaadanay ciwaano aad u fara badan, kuwaasoo haddana aan ooga soo hadalnay. Marka loo fiiriyo aldehyde iyo ketones ayaan kasoo hadalnay, xiisadii hore ayaan kasoo hadalnay. Isla galabtan waxaan sameyn doonaa xiisadii hore ooga soo hadalnay ayaan maxaan ku sameyn doonaa, xiisadii ayaan kabi doonaa, ayaan sameyn doonaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada Somteach Online iyo xiisadeeni chemistryga, xiisadaas halkan oo idinkaga soo jeedi doono anigoo Master Latin oo idin soo jeedi doono xiisad walbaba ku saabsan chemistryga. Hore waxaan soo qaadanay aldehyde iyo ketones ayaan ka hadalnay iyo aan ka hadalnay xiisadii hore ayaan ka hadalnay. Galabta waxaan sameyn doonaa, hadduu Ilaahay qadaro, xiisadii marka hore aan ooga hadalnay ayaan xiisadaas ayaan kabi doonaa. Waxaan si toosna uga hadli doonaa waxaa loo yaqaanaa carboxylic acid, ama waxaan ka hadli doonaa waxaa loo yaqaanaa organic acid ayaan ka hadli doonaa. Hore marka waxaan usoo qaadanay aldehyde iyo ketone aan soo qaadanay, yani reactionkay sameeyaan, physicalkooda ayaan ka soo hadalnay iyo namingkooda, common name iyo IUPAC inta waa lahay, inta waa ka soo hadalnay. Galabta waxaan ka hadli doonaa carboxylic acid ayaan ka hadli doonaa. Ciwaankaas marka ayaan daraasaday doonaa. Waxaan si toosna uga hadli doonaa waa pageka marka loo fiiriyo 101 ayaan ka hadli doonaa, kaasoo ku xusan yahay aldehydes oo ku xusan yahay carboxylic acid oo ku xusan yahay ayaan ka hadli doonaa. Carboxylic acid iyo waxaa isku daraasadeeyaa iyo waxaa loo yaqaanaa carboxylic acid iyo ester marka waa isku daraasadeeyaa. Ketones and aldehyde maxay tahay marka waa isku daraasadeeyaa. Alcohol iyo waxaa isku daraasadeeyaa haddana iyo phenol iyo etherne waa isku daraasadeeyaa marka loo fiiriyo common functional group marka loo fiiriyo. Anaga marka waxaan soo socdanaa organic acid ayaan ka hadli doonaa oo loo yaqaana carboxylic acid ayaan ka hadli doonaa. Marka la joogo organic acid, marka la joogo marka ama carboxylic acid marka la joogo, yani waa carboxylic acid marka la joogo, waa carboxylic acid marka la joogo ama marka la joogo organic acid marka la joogo ayaan ka hadlaynaa. Marka carboxylic acid markaan ka hadlayno, waxaan leenahay organic, waxaan leenahay compound. Carboxylic acid waxaan leenahay organic, waxaan leenahay compounds ayaan leenahay. Waxaan leenahay haddana contain, kaasoo ka kooban marka loo fiiriyo one or more, waxaan dhihi doonaa marka carboxyl group ayaa marka ayuu ka tirsan yahay, yacni hal iyo wax ka badan oo carboxyl ayuu ka tirsan yahay marka loo fiiriyo. Kadib marka which waxaan dhihi doonaa haddana combination, kuwaasoo haddana lagu daraayo ama lagu daro waxaa loo yaqaanaa carbonyl group ayaa lagu daraa haddana, iyo waxaa kaloo lagu daraa haddana hydroxyl group ayaa lagu daraa markaas. Yani hydroxyl group marka maxay tahay? OH ayaa lagu daraa marka loo fiiriyo functionka marka la joogo carboxylic acid. Marka loo fiiriyo reactionka awalna wuxuu ka imaaday marka loo fiiriyo waa aldehydes ayuu ka imaaday. Aldehydeskaasoo haddana aan ku sameynay oxidation, aan ku sameynay oxidation. Markaan ku sameynay kadib, oxygenta marka maxay tahay? Waa gain, waa soomaan. Waxaan dhihi marka waa R, waxaan dhihi doonaa waa C double bond O, waxaan dhihi doonaa OH aan dhihi doonaa. Ka marka muxuu yahay as a functional group marka loo fiiriyo carboxylic acid, marka loo fiiriyo waa functionkiisa, waa kaasa marka qaabka lagu soo saaray marka loo fiiriyo. Waxaan isku daraasay doonaa marka waxaan isku daraasaynaa carboxylic iyo waxaan isku daraasaday doonaa waxaa loo yaqaanaa ester. Labada marka maxay tahay? Waan isku daraasaday doonaa marka la joogo as functional group marka looga fiiriyo. Esterne asal ahaan wuxuu ka imaaday marka ester marka wuxuu ka imaaday carboxylic, waxaan leenahay marka acid, carboxylic acid ayaa waxaan ku daraynaa waxaa loo yaqaanaa alcohol ayaan ku daraynaa. Markaas haddii marka alcohol aan ku darno, intaan marka aan isticmaalno, haddii yani intaan isticmaalno aanan kan waa carboxylic acid waa, haddii aan ku darno waxaa loo yaqaanaa alcohol, haddii aan ku darno waxaan ku sameynaynaa waxaa loo yaqaanaa hydration ayaan ku sameynaynaa. Hydration markaan ku sameyno kadib, intaan marka maxay noqonaysaa? Waa remove noqonaysaa. Marka waxaan dhihi doonaa waa R, waxaan dhihi doonaa waa C double bond O, waxaan dhihi doonaa marka waxaan dhihi doonaa waa R, waxaan ku daraynaa haddana water ayaan ku daraynaa. Marka yani kan marka maxay tahay? Waa ester. Waa reaction siduu ku yimaado waa sidaan. Kan marka muxuu yahay? Disease marka muxuu yahay? Kan waa ester ayuu yahay marka loo fiiriyo.
Intaa marka maxay tahay? Waa qaabka marka functionka uu ku yimaado marka loo fiiriyo. Haddii marka aan qeexayno carboxylic acid, waxaan ku qeexayna ama aan ku tacriifinaynaa carboxylic acid, waxaan leenahay organic, waxaan leenahay organic, waxaan leenahay acids ama organic compound ayaan dhihi doonaa. Marka and contain, marka wuxuu ka kooban yahay one or more, hal iyo wax ka badan carboxyl group ayuu ka kooban yahay, which kaasoo haddana combination, kaasoo haddana lagu darayo waxaa loo yaqaanaa carbonylka ayaa lagu daraa. Marka carbonylka marka muxuu yahay? Waa C double bond O ayaa lagu daraa haddana, kaasoo haddana aan qori karno another system oo this aan u qori karno. Yani kan marka muxuu yahay? Carbonyl waa. Carbonylkan haddana maxaa la jiro ama lagu dara haddana? Waa lagu dara haddana hydroxyl group ayaa lagu dara haddana. Hydroxyl group marka maxay tahay? OH ayaan ku daraynaa marka, OH ayaan ku daraynaa. Yani intana maxaa kaasoo functionka R ku dhagan marka loo fiiriyo, R ay haysata marka. Yani kan marka muxuu yahay? Waa qaabka lagu soo saaro marka la joogo carboxylic acid asal ahaan iyo meeshuu ka yimaaday iyo qaabkiisa. Noocaas marka ayaa lagu soo saaraa, noocaas ayuu ku yimaadaa. Intaas kadib marka waxaa lahay carboxylic marka sidee loo qoraa? Waxaa la marka it is writing, yani inta badan asiga waxaa loo qoraa ama loo isticmaalaa condensed. Waxaa loo dhaho waxaan qori karnaa like this system ayaanu qori karnaa. This is waa carboxylic acid ayaan qori karnaa. Waxaa kaloo haddana qori karnaa waa this systemna waa qori karnaa. Asina marka muxuu yahay? Waa carboxylic acid waa. Waxaa kaloo qori karnaa haddana R ayaan dhihi karnaa, waa C double bond O. Inta waxaan ku xiri karnaa OH ayaan ku xiri karnaa. Yani kan asina marka muxuu yahay? Asina marka muxuu yahay? Waa carboxylic acid ayuu yahay. Qaabkaas ayaa loo qori karaa misena loo isticmaali karaa. Carboxyliga marka la joogo waxaan haddana u kala saari karnaa ama aan u kala bixi karnaa. Waxaan kala saari karnaa inuu yahay aliphatic inuu yahay. Waxaan kala saari karnaa inuu yahay aliphatic inuu yahay ayaanu bixi karnaa, kaasoo haddana aanu qorayno like this system ayaanu qoraynaa. Marka like this system ayaanu qoraynaa. Yani kan marka muxuu yahay? As aliphatic ahaan waa. Waxaa kaloo haddana qori karnaa haddana as aromatic ahaan inuu yahayne waa u qori karnaa, misene waa u isticmaali karnaa inuu yahay, waa adeegsan karnaa. As aromatic ahaanne waa u qori karnaa. Waxaan dhihi karnaa aromatic ahaan marka la joogane waxaan dhihi karnaa waa R. Waxaan ku xiri karnaa another function, yani functionkii ayaan ku xirnay. Kan marka muxuu yahay? Waa aromatic waa soomaan. Kana muxuu yahay? Functional group oo marka muxuu yahay? Waa carboxylic acid waa. Kaasoo markaan magacaabin structure aan qori doono like this system, aan dhihi doono benzoic acid aan dhihi doonaa. Markaas waxaan dhihi doonaa benzoic acid ayaan dhihi doonaa markaan magacaabeyno misena aan adeegsanayno ayaan dhihi doonaa. Intaas kadib marka the simplest waxaa lahay kan ugu fudud marka la isticmaalo marka la joogo organic acid, marka la joogo kan ugu fudud la isticmaalo. Tusaale waxaan haysanaa this structure ayaan haysanaa. Waxaan haysanaa waa formic acid. Muxuu yahay marka? Waa simplest marka loo fiiriyo carboxylic acidka. Marka loo fiiriyo waxaan haysanaa waa formic acid ayaan haysanaa. Waa formic maxaan haysanaa? Acid ayaan haysanaa, kaasoo aanu qori karno like this system ayaan u qori karnaa. Like this system ayaan u qori karnaa marka ayaan u qori karnaa. Yani kan marka muxuu yahay? Waa formic acid waa soomaan. Formic acid waa formic marka acidka marka la joogo waa formic. Markaan dhahno formic acidka marka la joogo simplest wuxuu kamid yahay carboxylic acid waa. Yani marka loo fiiriyo waa kuwa ugu fudud carboxylyada ayuu kamid yahay marka ayuu kamid yahay. Waxaan dhihi karnaa the fatty acid. Mararka qaarna waxaa la isticmaali karaa waa fatty acid ayaa la isticmaali karaa marka joogo, kuwaasoo haddana loo adeegsanayo carboxylic marka loo fiiriyo, kaasoo haddana aanu qori karno marka joogo. Waxaan isticmaali karnaa haddana markaan kasoo tagno formic acid, waxaan isticmaali karnaa fatty acids. Waxaan isticmaali karnaa waa fatty acids waan isticmaali karnaa anagoo marka aliphatic aan u qorayno, anagoo marka isticmaalayno inuu yahay as aliphatic ahaan, anagoo marka u adeegsanayno, misene aliphatic ahaan anagoo u isticmaalayno, u adeegsanayno. Intaas kadib marka aliphatic marka maxaan qaadan karnaa? Marka waxaan qori karnaa waa like this structure ayaan qaadan karnaa. Like this structure ayaan qaadan karnaa. Like this structure ayaan qaadan karnaa, kaasoo marka aan inta ugu xirayno carboxylic ayaan ku xiraynaa. Kan yani markaan magacaabeyno waxaan leenahay waa hexadecanoic acid. Waa hexa maxaan ku magacaabeynaa? Inuu yahay hexadecanoic acid ayaan ku magacaabeynaa marka la joogo. Intaas kadib marka waxaan isticmaali doonaa haddana classification of carboxylic acid. Yani asiga marka waxaa lagu sameeyaa waa la ablaableeyaa.
Ablaableynta marka maxay tahay? Waa la kala saaraa marka la joogo carboxyliga. Waxaa loo kala saaraa mono carboxylic acid iyo waxaa loo kala saaraa dicarboxylic acid ayaa loo kala saaraa. Yani mono carboxylic acid marka muxuu yahay? In loo isticmaalo mase loo adeegsado yani hal carboxylic acid waa. Dicarboxylic acid waxaa loo isticmaalaa yani structure-ka ama functionka in laba inuu ka koobnaado labadaas. Marka maxay tahay? Yani waxaa loo adeegsadaa ama loo sameeyaa mono iyo di ayaa loo isticmaalaa. Carboxylic ayaa la isticmaalaa. Train marka la isticmaali karaa kaasoo loo qaato citric acid oo kale loo isticmaalo. Yani liimada marka maxay tahay oo lemon juice oo kale laga sameeyo waa citric acid ayaa loo isticmaalaa. Yani kan marka waxaan dhihi karnaa yani depending waxa marka la joogo mono carboxylic, marka la joogo waxaan dhihi karnaa depending, yani asiga waa midka waxaan dhihi karnaa midka ku xiran ayaan dhihi karnaa carboxyliga ayuu ku xiran yahay marka la joogo mono. Marka la joogo yani mono maxaan leenahay? Waa mono waxaan leenahay carboxylic waxaan leenahay acid ayaan leenahay. Marka waa mono maxaan leenahay carboxylic acid ayaan leenahay marka la joogo. Yani mono marka maxay tahay? Waa one waa carboxylic acidna muxuu yahay? Yani function carboxyliga ayaa marka wuxuu ka kooban yahay hal le waaye monocarboxylic acid. Marka waxaan soo qaadan karnaa example. Marka example ayaan keensan karnaa anagoo haddana ku daraasadaynayno. Waxaan isticmaali karnaa oo kale marka la joogo waa this structure ayaan qaadan karnaa, kaasoo marka ah ayaan qaadan karnaa. Kan marka waxaan ku magacaabeynaa marka la joogo inuu yahay monocarboxylic acid ayaan ku magacaabeynaa. Waa this structure ayaan ku magacaabeynaa. Yani asiga inuu yahay mono ayaan leenahay carboxylic acid inuu yahay ayaan ku magacaabeynaa. Tusaale marka maxaan qaadan karnaa? Inuu yahay formic acid oo kale ayaan qaadan karnaa. Markaan magacaabayno waxaan ku magacaabeynaa aan leenahay marka waa formic, waxaan leenahay formic, waxaan leenahay acids. Ana marka waa formic maxaan leenahay acid ayaan leenahay. Marka la joogo waa formic waxaan leenahay acid ayaan leenahay. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa haddana waxaa loo yaqaanaa waa acetic acidna waa qaadan karnaa. Acetic acid asina muxuu yahay? Waa monocarboxylic acid ayuu kamid yahay. Asina waa qaadan karnaa annagoo haddana u qorayno like this structure. Like this structure ayaan u qori doonaa marka la joogo acetic acid. Ka marka waxaan dhihi karnaa ethanoic acidna waa dhihi karnaa. Marka magacaabayno ethanoic acidna waa dhihi karnaa, ama waxaan dhihi karnaa acetic acidna waa ku magacaabi karnaa, waa dhihi karnaa. Yani inta marka waxaan dhihi karnaa waa acetic, waxaan dhihi karnaa acid, waa acetic. Maxaan dhihi karnaa acidna waa dhihi karnaa, ama waxaan dhihi karnaa ethanoic acid aan ku magacaabi karnaa ayaan u samayn karnaa. Intaa marka maxaan ku baranay? Monocarboxylic acid ayaan ku baranay. Waxaan baran doonaa haddana waxaa loo yaqaanaa waa dicarboxylic acid ayaan baran doonaa. Di marka maxay tahay? Yani function carboxyliga laba inuu noqoyo ayaan baran doonaa. Mid walbana waxaan ku samayn doonaa structurekiisa ayaan qori doonaa, misena structureka ayaan adeegsan doonaa. Yani ka marka muxuu yahay? Marka kaasina marka muxuu yahay? Di waa maxaa waa di maxaan leenahay carboxylic, maxaan leenahay marka waa carboxylic, waxaan leenahay acids. Di marka maxaan leenahay carboxylic, maxaan leenahay acid ayaan leenahay. Marka yani functionka marka muxuu yahay? Example waxaa la marka waxay tahay marka yani functionkii carboxyliga ayaa labo marka ka kooban. Kaas marka waxaan leenahay waa di maxaan leenahay carboxylic acid ayaan leenahay. Marka tusaale haddii aan ka bixino, waxaan haysanaa waa this structure ayaan haysanaa. Waxaan haysanaa waa this maxaan haysanaa marka this structure ayaan haysanaa. Waxaan haysanaa waa this maxaan haysanaa structure ayaan haysanaa. Kanaasina marka inta waan ku qori doonaa. Kan marka magacaabayna marka yani inta marka maxay tahay? Kan waa carboxylic, kana maxay tahay? Carboxylic waa soomaan. Labada marka maxay tahay? Waa labo carboxylic waa. Marka magacaabayno waxaan ku magacaabi karnaa inuu yahay oleic acid ayaan ku magacaabi karnaa. Oleic acid marka maxaan ula jeednaa? Maxaan ka wadnaa? Labada marka maxay tahay? Waa labada marka maxay tahay? Waa carboxylic laba ayuu ka kooban yahay. Waxaan ku magacaabi doonaa inuu yahay waa oleic acid ayaan ku magacaabaynaa. Yani asina marka dana muxuu kasii mid yahay? Waa dicarboxylic acid. Carboxylyada ayaa laba ka kooban, ayaa laba ee marka loo fiiriyo. Example kale waan soo qaadan karnaa anagoo haddana isticmaalayno carboxyliga anagoo isticmaalayno. Waxaan qaadan karnaa haddana haddii aanan kan A, kan waxaan leenahay waa B ayaan qaadan karnaa anagoo haddana ku salaynayno as a functional groupkiisa ku salaynayno, anagoo ku salaynayno as inuu yahay functional groupkiisa anagoo ku salaynayno. Kan marka maxaan dhihi karnaa? Oleic acid waa soomaan. Soo anigii dhahnay oleic acid waa oleic. Kan maxaan leenahay acids waa.
Kana maxaan leenahay? Malo ayaan leenahay, malonolic waxaan leenahay marka acid ayaan ku magacaabeynaa. Waa malonic waxaan dhigi karnaa acid ayaan ku magacaabi karnaa. Asina marka wuxuu kamid yahay marka la joogo dicarboxylic acid ayuu kamid yahay asina marka loo fiiriyo. Intaas marka waxaan oga baxnay ama aan noogu dhammaaday marka la joogo carboxyliga inaan kala qaadnay ama inaan ku sameynay classification wax la dhaho, aan kala ablaablaynay. Mararka qaar marka waxaa jiri karo tricarboxylic acid waa jiri karaa marka, yani maadaama monocarboxylic aan qaadanay, waxaa kaloo qaadan karnaa haddana waxaa loo yaqaanaa waa tricarboxylic acid waa qaadan karnaa. Carboxylic acidada saddex way noqon karaan ama saddex way ahaan karaan, asna waa qaadan karnaa. Marka tri waa isticmaali karnaa. Waxaan leedahay marka waa tricarboxylic acid, a carboxylic acid containing the carboxyl waxaan leenahay group in their molecules. Yani carboxylka marka loo fiiriyo molecule marka loo fiiriyo. Example marka la qori karno kale aan isticmaalina waa tri arto aan dhahno waa tri maxaan leenahay carboxylic acid ayaan leenahay. Markaas tri marka carboxylic acid oo kale waxaan qori karnaa structure-ka like this system ayaanu qori karnaa, ayaan u samayn karnaa like this system ayaan isticmaali karnaa, ayaan adeegsan karnaa. Yani kan marka waxaan ku magacaabi karnaa inuu yahay citric acid oo kale. Kan waxaan ku magacaabi karnaa inuu yahay citric acid oo kale ayaan ku magacaabi karnaa markaan rabno. Marka yani kan marka maxaa leenahay? Waa citric acid oo kale. Kan marka muxuu yahay? Waa tricarboxylic acid ayuu yahay. Marka waxaan dhihi karnaa waa citric acidne oo ku magacaabi karnaa, waa dhihi karnaa. Intaas marka la joogo marka mono iyo markaan kala qaadno kadib, aan kala qaadno iyo markaan isticmaalno kadib, waxaan ugu xigi doonaa haddana nomenclature of carboxylic, yani qaabka loo magacaabo carboxylic, qaabka loo magacaabo ayaa noogu xiga. Marka qaabkee marka loogu sameeyaa carboxylic, qaabkee loo magacaabaa amase marka la magacaabayo qaabkee la adeegsadaa ayaa noogu xigo. Intaas marka waxaan uga baxnay wixii ku saabsan definition iyo wixii ku saabsan example iyo wixii ku saabsan classification aan ku sameynay ayaan intaasi noogu soo ilaaday. Waxaa noogu xiga haddana nomenclature of carboxylic acid, yani qaabkee loo magacaabaa carboxyliga ayaa noogu xigo marka la magacaabayo. Waxaan dhihi karnaa marka nomenclature ayaan dhihi karnaa. Marka nomenclature of waxaan dhihi karnaa carboxylic acid, waxaan dhihi karnaa waa carboxylic, waxaan dhihi karnaa acids ayaan dhihi karnaa. Yani nomenclature marka maxay tahay? Qaabkee loo magacaabaa carboxyliga, qaabkee loo magacaabaa amase qaabkee loo adeegsadaa marka la rabo in la magacaabo ayaa la dhahaa. Marka waxaa la common of carboxylic acid, carboxylic acidada kuwa marka loo fiiriyo ugu caansan commonka marka loo fiiriyo. Many waxaa la carboxylic, waxaa la carboxylic badan have waxay leeyihiin haddana historical names, waxay leeyihiin magacyo taariikhiyo ayay leeyihiin marka loo fiiriyo, obtained kuwaasoo haddana laga helayo in their nature, waxaa la from nature waxaa la sources, yani marka loo fiiriyo ilaha dabiiciga. Marka loo fiiriyo ereyga nature muxuu yahay? Waa dabiici. Waa marka loo fiiriyo sources, ilaha dabiiciga marka laga helo marka loo fiiriyo. Haddii marka aan soo qaadano carboxylic oo kale aan soo qaadano, waxaan dhihi doonaa waa waxaan leenahay waa silic ayaan leenahay. Markaas waa carboxylic, waxaan qoraynaa waa acid. Waxaan raacsiin doonaa common name, waxaan raacsiin doonaa haddana waxaa loo yaqaanaa waa common name ayaan raacsiin doonaa. Yani waa common name ayaan raacsiin doonaa. Marka carboxylic oo kale waxaan raacsiin karnaa haddana, aan ku dari karnaa haddana Latin and English ahaan marka loo fiiriyo. Waxaan qaadan karnaa haddana intaan markaan dhahno carboxylic, intaan dhahno common name, waxaan raacsiin karnaa haddana marka loo fiiriyo inay yihiin marka Latin mema inay yihiin English. Labadaas marka ayaan u fiiri doonaa marka la joogo. Yacni ma Latin miya, ma English miya magac marka loo fiiriyo ayaa marka ku xiji doonaa. Waxaan soo qaadanaynaa haddana formic acid oo kale. Waxaan soo qaadanaa waa a, maxaan leenahay marka waa formic, maxaan leenahay waa formic, waxaan leenahay acids, waxaan leenahay waa formic, maxaan leenahay acid oo kale. Yani formic acid markaan leenahay common name marka la joogo waa formic acid, waa soomaan. Marka la joogo formic acid waa waxaanu qaadan karnaa inuu yahay common namekiisa formic acid waa. Latin marka la joogana waxaan dhihi karnaa formica.
Yani waxaan samayn karnaa meeshaan formic ayaan ku daraynaa. Marka waxaan leenahay waa formica ayaan leenahay. Markaan magacaabayno ayaan magacaabaynaa. English ahaan marka la joogno, waxaan dhihi karnaa anti ayaan ugu yeeri karnaa ama aan ku magacaabi karnaa. Waxaa noogu xiga haddana acetic acid ama ethanoic acid ayaa noogu xigo. Waa acetic acid ama waxaan dhihi karnaa B aan dhahno. Waxaan leenahay markaasi haddana waxaan leenahay marka waa ethanoic acid ayaa noogu xigo. Waa ethanoic acid. Ethanoic acid markaan magacaabayno, waxaan dhihi karnaa marka inuu yahay marka waa acetic. Maxaan dhihi karnaa? Waa acetic ayaan dhihi karnaa. Marka acid ayaan dhihi karnaa. Waa acetic. Maxaan dhihi karnaa? Acid ayaan ku magacaabi karnaa ama aan dhihi karnaa. Marka la joogo haddana Latina marka loo fiiriyo, waxaan dhihi doonaa waa acetum. Yani meesha marka maxaan samayn doonaa? Waa UM aan ku dari doonaa. Markaan magacaabayno AMU aan ku dari doonaa. Waxaan dhihi doonaa marka waa acetum. Maxaan leenahay? Acid ayaan ku magacaabaynaa marka la joogo. Marka loo fiiriyo English aan, waxaan dhihi karnaa vinegar. Vinegar marka muxuu yahay? Waa balkan loo isticmaalo qalka ase qudaar ahaan loo isticmaalo, loo adeegsado. Vinegarka waa wuxuu kamid yahay marka qalka kamid yahay. Waxaa noogu xiga haddana propanoic acid. Waa propanoic acid ama waxaan dhihi karnaa propanoic acid waan dhihi karnaa soomaan as IUPAC marka loo fiiriyo ayaan dhihi karnaa. Marka kaana waa C soomaan, C aan leenahay. Marka yani chainkiisa waxaan u qori doonaa like system ayaan u qori doonaa, ayaan isticmaali karnaa. Ka markaan magacaabayno, waxaan dhihi karnaa marka waa propanoic. Waxaan dhihi karnaa marka noic acid. Waxaan dhihi karnaa waa propanoic acid ayaan ku magacaabi karnaa. Yani ka markaan magacaabayno, waxaan leenahay marka waa propanoic. Maxaan leenahay? Acid ayaan ku magacaabaynaa soomaan, ayaan ku magacaabaynaa. Markii aan rabno inaan u qaadano xarf ahaan Ingiriishaan marka loo isticmaalayo, waxaan leenahay markaan waxaan leenahay propanoic. Markaan leenahay, waxaan leenahay propanoid. Yani meesha maxaan sameynaynaa? Oic waxaan ku badalaynaa at ayaan ku daraynaa. Waxaan dhihi doonaa at ayaan dhihi doonaa. Waxaan haddana dhihi karnaa inuu yahay waa fatty. Waxaan dhihi karnaa salty ayaan dhihi karnaa marka la joogo. Waxaa nooga xiga haddana butyric acid oo aan dhihi karnaa butanoic acid aan dhihi karnaa. Marka waa butanoic. Maxaan dhihi karnaa? Waxaan dhihi karnaa waa acid ayaan dhihi karnaa. Kan waxaan leenahay waa D waa soomaan D. Waxaan dhihi doonaa this structure ayaan qori doonaa. This structure ayaan qori doonaa. Kan markaan magacaabayno, waxaan leenahay marka waa butyric. Maxaan leenahay? Waa butyric. Waxaan ku magacaabaynaa acid. Marka waxaan leenahay waa butyric acid ayaan leenahay, ama waxaan dhihi karnaa butanoic acidne oo ku magacaabi karnaa ama waan dhihi karnaa marka la joogo. Yani ase marka wuxuu kamid yahay, marka loo fiiriyo, wuxuu kamid yahay baashan loo yaqaano waa butyrka ayuu kamid yahay. Butyrka ayuu kamid yahay marka la joogo. Waa butyric acid ama butanoic acid marka la joogo. Intaa marka maxay tahay? Yani waxay ahayd carboxyliga common name marka loo fiiriyo, yani qaabka loo magacaabayay kaas aanina waa formic acid, aanina acetic acid, aanina waa propanoic acid, aanina butyric acid. Kuwaas marka maxay ahaayeen? As a common name ayaan ku daraasadaynaynay ama as a common name ayaan ku sharxaynay. Greek letter inay markaa u isticmaali doonaa. Waxaasa Greek letter markaan isticmaalayno, waxaan leenahay Greek letter ayaan isticmaali doonaa. Waxaan la sii doonaa structure structurekaasoo markaan u qaadan doono as a Greek letter inaan u sharxi doono. Waxaa la Greek waxaa la letters, xarfaha marka loo fiiriyo Greega ah, marka loo fiiriyo xarfaha waxaa la marka Greek waa letters, waa xarfaha. Waxaa la Greek marka loo fiiriyo, waxaa la marka sometimes I used waxaa loo isticmaalaa, waxaa la designate waxaa la the carbon. Yani number ahaan ayaa loo isticmaalaa oo carbonka lagu nambaraynayo ayaa loo isticmaalaa, ayaa loo isticmaalaa. The carbonka ayaa waxay sameeyaan ayaa marka number ahaan loogu korqoraa carbonka. Waxaa la marka near wuxuu dhow yahay carbonyl ayuu dhow yahay marka loo fiiriyo groups, carbonyl groupskiisa ayuu dhow yahay. Marka these waxaa la terms marka la joogo tibxaani can be used, waxaa loo isticmaalaa any carbonyl group. Yani wax walba oo carbonyl ku jirane yani waa loo adeegsadaa, misena wax walba oo carbonyl ku jiro ayaa ayaga loo adeegsadaa mase loo isticmaalaa, loo adeegsadaa. This term marka waxaa noo qoran hexanoic acid. Yani kan marka maxaa sameynaynaa? Hexanoic acid ayaa noo qoran, laakiin meesha waxaa ku qoran xarfa marka loo fiiriyo Greek ah, marka loo fiiriyo hadday noqon lahaayeen alpha iyo hadday noqon lahaayeen beta ayaa la isticmaali karaa marka loo nambaraynayo ayaa la adeegsan karaa. Intaas kadib marka yani chainka marka waxaan ku samayn karnaa, aanu qori karnaa like this system of structure. Horta waa inaan qornaa structure-ka, waa inaan qornaa, waan qoraynaa. Marka waxaan leenahay waa OH, inta waxaan ku waa C double bond O. Waxaan dhihi doonaa this structure ayaan qori doonaa.
Ayaan qori doonaa marka. Yani kan marka muxuu yahay? Yani waa structureka Soomaal kaasoo loo isticmaalayay Greek letter, kaasoo haddana designed loo isticmaalay, carbonka loo adeegsanayay, la isticmaalayay. Kan marka wuxuu yahay waa haddii marka aan magacaabeyno ko waxaan kamid Soomaa carbonylka ayaa mudnaanta ayaan sii jirnay ayaa la siinaya marka la joogo, haddii uu noqon lahay aldehyde uu noqon lahay iyo haddii uu noqon lahay carboxylic acid uu noqon lahay. Yani mar walba maxaa sameyn? Carbonylka laga bilaabaa, laakiin marka la joogo ketoneska lagama bilaabo Soomaan. Laakiin waxaa la marka la magacaabayo nearest of carbonyl, carbonylka meesha u dhawaayay ayaa la nambareynayay, ayaa nambarka laga soo bilaabayay, aa la tiraynayay. Awalkii hore saas ayay ahayd. Kan marka waxaan dhihi karnaa waa one, waxaan dhihi karnaa waa two, waa three, waa Soomaan. Anagoo marka isticmaali karno alpha iyo beta, anagoo isticmaali karno as a Greek letter, xarfaas anagoo isticmaali karno. Kan marka magacaabeyna waxaan dhihi karnaa hexanoic acid ayaan ku magacaabi karnaa. Waxaan dhihi karnaa waa hexanoic, waxaan dhihi karnaa acid ayaan ku magacaabi karnaa, ayaan dhihi karnaa. Intaa marka waxaa noogu xigo IUPAC name waxaa loo yaqaano, yani common name. Soo anaga hor soo qaadan Soomaan, maxaan qaadan doonaa haddana? IUPAC name marka la joogo ayaan qaadan doonaa. IUPAC name marka muxuu yahay? Yani qaabka loo magacaabayo international ahaan marka loo fiiriyo carboxylic acid marka loo fiiriyo, ama aan dhihi karno organic acid marka loo fiiriyo. Waxaan dhihi doonaa marka waa pageka 103 waa Soomaan ayuu ku xusan yahay. Marka waa pageka 103 ayuu ku xusan yahay. Waxaan dhihi doonaa markaan bilaabayno ama aan adeegsanayno, waxaan dhihi doonaa marka, waxaan leenahay marka the IUPAC name, yani magaca marka la joogo IUPAC markuu yahay, marka la joogo of carboxylic waxaa la acid are derived from, yani wuxuu ka imaaday ama laga keenay waxaa la from the names of alkane, yani magaca alkane ayuu ka yimaaday, having kaasoo leh the same, kaasoo isku mid ah ayuu ka yimaaday. Waxaa la number of carbon atoms, yani marka loo fiiriyo carbonada atomyada, marka loo fiiriyo carbon, marka loo fiiriyo by changing waa laga badaa hadana the last e, yani xarafka u dambeeyo e marka maxay tahay? Waa laga bedelaa marka. Yani ida marka maxay tahay? Waa tan. Intaa marka maxay tahay? Waa remove it ayaa lagu sameynaa, waa laga saari doonaa. Yani remove it ayaan ku sameyn doonaa, waan ka saari doonaa. Waxaa la marka haddana waxaa la marka the suffix waxaan isticmaalaynaa oic waxaa loo yaqaano. Waxaan isticmaali karnaa oic marka acid ayaan ku dari doonaa. Yani booskan e-da aan ka saarnay ayaa waxaan ku badala doonaa oic ayaan ku daraynaa, oic ayaan ku badalnaynaa, ayaan sameynaynaa. Waxaa la marka pointi kale, find waxaa la soo raadi the longest chain containing waxaa la the waxaa la carboxylic waxaa la group. Yani waxaa raadinaysaa haddana structure-ka haddana kaasoo ugu dheer, kaasoo haddana chainka uu ka kooban yahay carboxylic oo ku jiro waxaa la raadi ama waxaa la dhahay raadi. Tusaale marka waxaan haysanaa, haddii aan ka bixin example, waxaan haysanaa waa this structure ayaan haysanaa. Yani this structure ayaan haysanaa Soomaan ayaan haysanaa marka. This structure ayaan haysanaa marka ayaan haysanaa. Kan muxuu yahay marka? Waa short sama longest maaha, laakiin chainka markaan ku magacaabayno kan oo kale waxaan dana one, waxaan waa two. Kan marka muxuu yahay? Ethane waa Soomaan, ethane waaye. Ethane marka muxuu yahay? Intaa marka waan ka tuuraynaa, booska waxaan ku bedelaynaa waa oic ayaan ku bedelaynaa, oic acid ayaan ku bedeli doonaa. Ida marka maxay tahay? Remove it waa. Waxaan dhihi doonaa ethanoic acid ayaan ku magacaabaynaa. Waa ethanoic maxaan leenahay? Acid ayaan dhihi doonaa, ayaan ku magacaabaynaa. Maxaa la marka? Waxaan la marka find the longest chain of carboxylic acid Soomaan, yani suuradii silsilada tan ugu dheer kuwaas oo haddana uu ka kooban yahay carboxyliga uu ka kooban yahay. Waxaa la the number, waxaa la the chain, waxaa la or waxaa la ring. Haddii uu yahay alicyclic ahaan, haddii uu yahay yani chainka tusaalahan sidan oo kale ayuu yahay, sidan oo kale ayuu yahay structure-ka uu yahay marka ayuu yahay. Or amase wuxuu noqon karaa haddana like this structure ayuu ahaa karaa, yani ringi ayuu sameyn karaa. Yani inta marka waxaan ku xiri karnaa carboxylic ayaan ku xiraynaa marka ayaan ku xiraynaa. Yani haddii marka uu yahay lagu marka haddii uu yahay ring, haddii uu yani aromatic aan hadduu yahay iyo haddii uu yahay aliphatic aan hadduu yahay, waxaan u dhahaa nambareya lagu yiri. Marka awala marka maxaan samayn doonaa? Kan waxaan doonaa one, waxaan doonaa waa two, waxaan doonaa waa three, waa four, waa five, waxaan doonaa waa six, waa Soomaan six. Maxaan leenahay? Benzoic acid ayaan ku magacaabaynaa. Marka waxaan leenahay waa benzoic, maxaan leenahay? Waa benzoic, maxaan leenahay? Acid ayaan dhihi doonaa. Yani maxaan sameeyey? Mudnaanta maxaan siiyey? Carbonylka ayaan ka bilaabay Soomaan, carbonylka ayaan ka bilaabay. The first stepkan qaadi doonaa on first one muxuu ahaa doonaa? Carbonylka ayaan ka dhigi doonaa, carbonylka ayuu ii ahaa doonaa. Qodob kale marka, Haddii uu yahay aliphatic, hadduu yahayne, waxaan samayn karaa one, waxaan dhihi doonaa waa two, waxaan dhihi doonaa waa three, waa four, waa soomaan. Carbonylka ayaan ka bilaabay. Kan marka muxuu yahay? Waa butane, waa soomaan. Kan muxuu yahay? Waa butane. Waa iida marka booskeeda oic ayaan ku badan. Waxaan dhihi doonaa butanoic acid ayaan dhihi doonaa. Waa butanoic, maxaan dhihi karaa? Butanoic acid ayaan ku magacaabi karaa marka joogo structure-ka iyo marka loo fiiriyo. Intaas kadib marka waxaan la haddana waxaa la bad, laakiinse waxaa la marka number soomaan, yani waa numberaynin. Qodob kale marka waxaan la yiri the branch waxaa la group indicated by the using waxaa la numbering. Haddii oo jiro side chain, haddii oo jiro, yani structure-ka side chain ayaa ku xiran. Haddii side chain branch haddii oo jiro, branch oo jiro. Marka tusaale aan soo qaadano, waxaan haysanaa waa this structure ayaan haysanaa, soomaan. Inta waxaan ku xiraa methyl oo kale ayaan ku xiray, intana waxaan ku xiray another methyl, intana waxaan ku xiraa another methyl. Waxaan dhihi doonaa this structure-kana waa kani. Marka yani kan marka muxuu yahay? Side chain waa, soomaan. Side chain waa maxaan allah marka nambarey haddii oo jiro side chain, yani structure-ka waxaa ku jiro branch ayuu leeyahay, soomaan. Side chain ayaa ku dhagan. Waxaa lahay nambarey side chainka. Maxaa samaynaysaa? Waad nambareynaysaa. Awalanka markaan tirino, waxaan dhahaa one, waxaan dhahnaa waa two, waxaan dhahnaa waa three, waxaan dhahnaa waa four, waa five. Halkaan marka bilaabi karo one two ma karo, waa qalad. Absolutely ma isticmaali karo, ma adeegsan karo, waa qalad. Kan marka maxaan dhihi doonaa? Waxaan dhihi doonaa marka waxaan leeyahay three, waxaan leeyahay comma four, 3 comma 4, yani kaarboonka saddexaad iyo kaarboonka afraad methyl group waa ku xiran, soomaan, ayaa ku xiran. Waxaan leeyahay 3 comma 4, waxaan leeyahay di, waxaan leeyahay methyl ayaan leeyahay, di maxaan leeyahay methyl, waxaan leeyahay pentanoic acid. Waa pentanoic maxaan leeyahay acids. Qaabkaas marka ayaan u magacaaba. Marka qaabkaas marka maxay tahay ayaan u magacaabay. Maxaa dhaha marka 3,4 dimethyl, yani 3 iyo 4 labada waxaa ku xiran branch ku xiran, soomaan. Branch leeyihin. Marka waxaan leeyahay waa 3,4 dimethyl, waxaan leeyahay pentanoic, waxaan leeyahay acid. Yani booska marka pentane iid u dambaysa maxaan sameeyey? Oigan ku bedelay. Waxaan dhahay marka waa pentanoic maxaan dhahay acid ayaan dhahay. Intaas kadib marka waxaan leeyahay example aan soo sooman. Waxaan leeyahay marka magacaaw leeyahay. Marka magacaawada marka maxay tahay? Marka yani meeshaan ka dheynay formic acid oo kale, IUPAC marka la magacaawayo qaabkee marka magacaaweynaa? Waxaan haysaa marka example aan soo qaadanayna. Marka example maxaan sameynaynaa? Waxaan sameynaynaa marka carboxylic ayaan ku magacaawayna. Waxaan la give, waxaa la see the IUPAC, waxaa la name of each of the following carboxylic acid, yani IUPAC name aan u magacaaw. Maxaa samaynaysaa? Common laga maraw waxaa laga rabaa IUPAC namekeeda ayaad u magacaabaysaa ama IUPAC name ayaad u samaynaysaa. Awalan marka waxaan haysanaa this structure ayaan haysanaa, this structure ayaan haysanaa. Kan markaa magacaawayo waxaan dhihi karaa marka methanoic acid. Waxaan ku magacaabi karaa inuu yahay methanoic, waxaan dhihi karaa acid ayaan dhihi karaa. Waa methanoic acid ayaan ku magacaabi karaa. Waan sii qoraynaa. Waxaan leeyahay marka waa methanoic, maxaan leeyahay methanoic, maxaan leeyahay acid ayaan dhihi karaa. Marka functionada marka hore markaan usoo daraasadeynay, yani functionka marka la joogo ketoneska ayaa loo isticmaali karin methane iyo ethane looma isticmaalo. Kaliya maxaa loo isticmaalaa? Propane ayaa loo isticmaalaa, ayaa loo isticmaali karaa, yani dimethyl ketone. Soo aniga dhahayna marka kan marka muxuu yahay? Waa ka duwan yahay, soomaan. Waa ka duwan. Waxaan dhihi karnaa methanoic, waxaan dhihi karnaa acid ayaan ku magacaabeynaa. Another structure kale nala siiyey ayaa nala siiyay, waa B aan dhahno. Waxaan dhihi karnaa waa this structure ayaa nala siiyey, ayaan soo qaadanaynaa. Marka this structure ayaa nala siiyey. Marka kan waxaa waa C double bond O, inta waxaa kan OH. Kan waxaa one two, soomaan, labo carbon, laba carbon markaan joogno marka maxay tahay? Ethane waa, soomaan. Ethane waa, yani suffix maxaan isticmaali karnaa? Oic. Maxaan dhihi karnaa ethanoic, maxaan dhihi karaa acid. Waa ethanoic maxaan leeyahay acid ayaan leeyahay. Marka waxaan leeyahay waa ethanoic, maxaan leeyahay ethanoic, maxaan leeyahay acid. Waxaa igu xiga haddana C oo kale lay siiyey. Asina waxaan dhihi doonaa waa this structure ayaanu qori doonaa C double bond O, ama waxaan dhihi karaa like this system ayaan dhihi karaa. Kan marka muxuu yahay? Waa saddex carbon waa, soomaan. Carbonada saddex waa one two three, soomaan, waa saddex. Waxaan dhihi karaa propanoic acid, waa propanoic acid ayaan ku magacaabaa. Marka waxaan leeyahay waa propanoic maxaan leeyahay acid. D oo kale asina waxaan dhihi karaa like this structure ayaanu qori karaa, asina ayaanu qori karaa. Inta waxaan dhihi karaa waa C double bond O, waxaan dhihi karaa OH.
Kan markaa maxaan sameynaa? Waan marinaa one, waxaan leenahay waa two, waxaan leenahay waa three, waa four, waa soomaan four, waa afar carbon. Maxaan ku naqaanaa inuu yahay butane. Waxaan dhihi doonaa butanoic, waxaan dhihi doonaa acid, waa butanoic. Maxaan leeyahay acid marka la joogo as a IUPAC name. Marka la joogo waxaan leeyahay butanoic ayaan leeyahay, waa butanoic. Maxaan leeyahay? Acid ayaan ku magacaabaa. Marka waa butanoic, maxaan leeyahay? Acid ayaan ku magacaabaa. Boga marka muxuu sameynaa? Structure laysi sooma inaan magacaabo marka ayaan rabaa. Marka structure laysiiyey meesha igu qoran oo leeyahay example, waxaa la give the IUPAC name of the following carboxylic acid, yani kuwaan soo socdo, yani magacaab adoo u magacaabayo IUPAC, adoo isticmaalayo u magacaaba leeyahay soomaan ayaa leeyahay. Intaas kadib marka intaas waxaan dhihi karaa kanoo kale iyo xataa iska dhan. Waxaan dhigaa marka waa structure ayaan qori doonaa, structure-ka ayaan qoraa. Inta waxaan ku xiran methyl ku xiran, waxaa ku xiran another methyl kale ayaa kusii xiran, not yani inta waxaa ku xiran methyl waa soo maahan. Inta waxaa ku xiran methyl ku xiran. Waxaan dhihi doonaa CH2, waxaan dhihi doonaa CH2 ayaan dhihi doonaa. Ka marka muxuu yahay? Inaa magacaan nagala rabo sooma. Inaa magacaan waxaan doonaa one, waxaan doonaa waa two, waa three, waa four, waa five, waa six. Yani parent chainka marka muxuu yahay? Hexane waa soomaan, hexane waa parent chainka. Marka waa xaqiijiyey, waan ogaaday hexane inuu yahay, waan ogaaday. Waxaan dhihi doonaa, waan nambaray doonaa. Waxaan doonaa one, waxaan doonaa waa two, waa three, waxaan doonaa waa four, waa five, waxaan leeyahay waa six, waa soomaan, six waa. Waxaan dhihi doonaa marka la joogo waa 4,3. Waxaan dhihi doonaa waa di, maxaan leeyahay methyl, waa dimethyl. Waxaan leeyahay hexanoic acid, waa hexanoic, waxaan dhihi doonaa acid, hexanoic maxaan nahay acid. Marka yani qaabka marka muxuu yahay? Waa qaabka sampleka nala siiyey, kaasoo nala lahay u magacaaw nala leeyahay. Marka maxaan dhihi karnaa? Waxaan dhihi karnaa waa 4,3 ama 3,4 dimethyl. Waxaan leenahay marka waa hexanoic acid ayaan ku magacaabeynaa. Kaa kale waxaan haysanaa structure. Marka waxaan rabaa inaan magacaabo isku dhisida. Marka maxay tahay? Waa isku dhisi laysiiyo. Waa marka isku dhiska wuxuu isku jiraa, marna waa lagu siinaa, marna muxuu yahay isku dhis aan lagu siinin. Isku dhiska marka aan lagu siinin, yani in la magacaabo waxaa difficult waa, laakiin marka lagu siiyo isku dhiska in la magacaabo way fududaa Soomaali, way fududaa. Awalan kan hore aan ku bilaabano. Waxaan leenahay one, waxaan leenahay waa two, waxaan leenahay waa three, waa four, waa Soomaan. Side chainka wuxuu yahay waa xaqiijiyey, waa butane waa Soomaan, butane waa ama butanoic acid waa. Inta waxaa ku xiran ethyl ku xiran soomaan, ethyl ku xiran. Waxaan dhihi doonaa markaan magacaabayo, waxaan dhihi doonaa marka aan magacaabayo, waxaan leeyahay marka waa two, maxaan leeyahay ethyl, waxaan leeyahay waa two ethyl. Waxaan leeyahay butanoic, maxaan leeyahay acid, waa butanoic, maxaan leeyahay acid. Marka qaabkaas ayaan ku magacaaba. Marka maxaan leeyahay marka waa three two, maxaan leeyahay ethyl, waxaan leeyahay waa butanoic, maxaan leeyahay acid. Yani meesha marka butane oo from alkene la dhahay iyada marka waa u dambaysa, waa waxaan ku bedelay suffix ayaan isticmaalay oo oic ayaan isticmaalay soomaan. Macnaa marka waa butanoic acid ayaan nahay. Marka qodobka kale haddana leysii muxuu yahay? Waxaan leeyahay marka one, waxaan leeyahay waa two, waxaan leeyahay waa three, waa four, waa five. Parent chainka wuxuu yahay waa xaqiijiyey, yani waxaa ku xiran inta pentane ku xiran soomaan, pentane waa parent chainka. Marka muxuu yahay? Pentane waa, laakiin kaarboonka saddexaad iyo kaarboonka afaraad chloro iyo bromo ayaa ku kulmay. Waxaan fiiri doonaa alphabetical order ayaan ku kala saari doonaa. B iyo C soo hore ayaan isticmaali doonaa. Waxaan dhihi doonaa marka waa four, waxaan dhihi doonaa bromo. Waxaan leeyahay marka waa four, waxaan leeyahay four, waxaan leeyahay bromo, comma. Waxaan leeyahay marka waa four, waxaan leeyahay chloro, comma. Waxaan leeyahay waa three, waxaan leeyahay methyl. Waxaan leeyahay marka waa three, waxaan leeyahay marka waa three, maxaan leeyahay? Waxaan leeyahay methyl. Waxaan dhihi doonaa hyphen. Maxaan leeyahay marka pentanoic acid. Qaabka marka muxuu yahay? Waa qaabka loo magacaabo. Marka macnaa marka three waxaan nahay methyl, waxaan nahay marka pentanoic acid, waa four bromo, four chloro, three methyl. Waxaana marka waa pentanoic acid ayaan ku magacaabay structure-ka marka ayaan nahay marka la joogo. Waxaana marka intaa markaan fahanno, marka waxaana marka isku dhis aan leesayn inaan magacaabo.
Maadaama isku dhisyada laysiinayay magacitaankooda ii fududahay, waxaan rabaa inaan soo qaato isku dhis aan laysiinin. Waxaa la marka like this structure aan soo qaatay. Marka waxaan la marka isku dhiska marka muxuu kan layma siinin. Marka inaan magaca waa laga rabaa, marka layma siinin, laakiin isku dhisyadii kore waa wuxuu ahay waxa laysiiyey ayuu ahay. Marka kan marka muxuu yahay? Waa mid aan laysiinin ayuu yahay. Marka waxaan dhihi doonaa inta marka maxay tahay? Waa heptanoic acid, waa karbonada waa 7, waa 7 carbon waa soomaan, 7 carbon waa heptanoic macnana acid, 7 carbon waa. Inta waxaa ku xiran 2,2 dichloro heptanoic acid ayaan la draw ku sameey. Draw aan dhahno, cafwan, slash waxaan leenahay draw soomaan, draw aan dhahno. Marka draw markaan ku sameynayno, waxaan dhihi doonaa marka waa, waxaan leeyahay marka waa OH ayaan leeyahay carbonyl. Waxaan leeyahay inta waxaan ku xiraa chloro, intana waxaan ku xiraa another chloro, ama waxaan dhihi karaa inta waxaan leeyahay chloro, intana waxaan ku xiraa chloro. Waxaan leeyahay yani intaan markaan sameeyo kadib, marka intaan markaan sameeyo ama aan sameeyo carbonylka saan aan qorno. Yani kan marka muxuu yahay magacaabo? Waxaan leeyahay one, waxaan leeyahay waa two, waa three, waa four, waa five, waa six, seven. Waa parent chainkan wuxuu yahay waa qoray. Marka waa ii qoreen, waa qoreen, parent chainka waa qoray. Awalan waxaan fiirinaa haddana side chainyada. Side chain marka maxay tahay? Inta waxaa ku xiran chloro, intana maxaa ku xiran? Chloro ku xiran soomaan, chloro ku xiran. Marka inta waa chloro, intana maxay tahay? Chloro waa. Yani maxaa leeyahay? 2,2 dichloro heptanoic acid. Draw ku sameey, qor, waa kan system la qoraa. Pointina maxaa leesiiyey? Octanoic acid soomaan ayaa leesiiyey, waa octanoic acid ayaa leesiiyey. Kan markaan qoraayo waxaan dhihi doonaa functionka ayaan qoraa. Marka waa carboxylic acid ahayd ayaan qoraa. Waxaan leeyahay CH karbonadaan tirsana, karbonada tirsana. Marka 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 soomaan, 7. Maxaan leeyahay? Eight soomaan, eight waa, eight waa. Marka inta waxaan qoraa CH3, inta waxaan qoraa CH2, inta CH2, inta CH2, inta CH2, intaan ku xira. Marka octanoic acid inuu waa qor, laakiin maxaa jir? Side chain jir sooma, side chain jiro. Inta waxaa ku xiran diethyl soomaan ayaa ku xiran. Carbon saddexaad waxaan ku xiraa ethyl, inta waxaan ku xiraa ethyl, intana waxaan ku xiraa ethyl, intaan ku xiraa. Marka waa kale. Marka markii draw aan ku sameeyo, karbonadan fiirinaa. Marka sideed carbon waa soomaan, waa fiiri. Haddana maxaan fiirinaa? Haddana branchiga meesha uu ku xiran yahay ayaan fiirinaa, maadaama number lay siiyey. Maxaan sameeyaa haddana? Kaarboonka saddexaad inuu ku xiran yahay waxaan qoraa haddana marka la joogo ethyl ayaan qoraa. Marka pointiga u dambeeya marka muxuu noqonaa? Marka wuxuu noqonaa haddana waxaa lay siiyey 2,4 dibromo soomaan, waxaa lay siiyey pentane ayaa lay siiyey. Maxaan sameyn doonaa? Chainkan qoraa ayaan qori doonaa. Waxaan leeyahay marka waa chainkan ayaan qori doonaa. Inta waxaan ku xiraa waa OH, inta waxaan leeyahay C double bond O ayaan ku xiri doonaa. Inta marka maxaan sameynaa? B aanan ku xiraa marka bromo an other waxaan ku xiraa bromo kale, waxaan leeyahay CH3. Ka marka draw marka marka maxaan sameey? Marka waxaan leeyahay one, waxaan leeyahay waa two, waa three, waa four, waa five, waa soomaan, five waa. Yani branchiga marka maxaa xaqiijiyey inuu yahay pentane? Inuu yahay waa xaqiijiyey, pentane aan qoray. Side chainada maxaa isticmaalay? Kaarboonka labaad waa lii siiyey, bromaan ku xiray. Kaarboonka afraad waxaa la yiri bromo ku xiray, bromaan ku xiray. Yani ka marka muxuu yahay? Isku dhiska aan lagu siinin qaabka loo magacaabo. Markaa isku dhis lagu siinin aad magacaabaysid, maxaa sameynaya? Kow, waxaad qoraysaa, yani waxaad fiirinaysaa parent chainka horta yuu yahay, waa iska xaqiijinaysaa. Marka kaarboonada hexane miya, pentane miya, octane miya, nonane miya, decane miya, intuu yahay hydrocarbonka lagu siiyey ayaad fiirinaysaa. Marka haddana waxaad fiirinaysaa functionka yuu yahay haddana, yani carboxylic miya, ketone miya, aldehyde miya, alcohol miya, wuxuu yahay fiirinaysaa. Marka kadib markaa fiirisa kadib, function kasta wuxuu leeyahay waxa lagu ayuu leeyahay, lagu gartay ayuu leeyahay. Kadib maxaa samaynaysaa haddana? Waxaa isticmaalaysaa side chainyada number lagu siiyay ayaad isticmaalaysaa. Kadib marka waad nambareynaysaa ayaad isticmaalaysaa. Intaas kadib marka intaas marka waxaan ooga baxnay naming waxa la dhaho. Xisadda marka waxaan samayn doonaa intaas ayaan kusoo koobi doonaa, intaas ayaan kusoo afjari doonaa. Waxaan soo qaadanay carboxylic ayaan qeexnay. Waxaan sameynay haddana classification ayaan ku sameynay oo ableynay, yani waxaan kala saarnay monocarboxylic acid iyo waxaa kaloo u saarnay dicarboxylic, labadaas aan u kala bixinay. Waxaan sameynay haddana common name ayaan isticmaalnay. Common name marka maxay tahay? Yani magaca guud marka loo fiiriyo iyo xarfaha miima inay ka imaadeen English iyo Latin waxay ahaayeen, kuwaasaan isticmaalnay. Waxaan isticmaalnay haddana number kale IUPAC name, qaabka loo magacaabo carboxyliga ayaan isticmaalnay, ayaan adeegsanay.
Intaas marka waxaa noogu dhammaaday ama aan kusoo afjari doonaa xiisadeeni. Waxaan qaadan doonaa xiisada kale hadduu Ilaahay qadaro soo socdo. Waxaan ka bilaabi doonaa waa page-ka marka loo fiiriyo waa 104 ayaan ka bilaabi doonaa. Anaga marka si toos waxaan u sharaxnay page-ka 101 ilaa iyo page-ka waxaan keenay 104 ayaan imaanay, ayaan kasoo hadalnay, ayaan soo sharaxnay, ayaan daraasadeynay. Waxaan ka bilaabi doonaa next period haddii Ilaahay uu qadaro. Xiisada kale waxaan ka bilaabi doonaa preparation of carboxylic acid ayaan ka bilaabi doonaa haddii Ilaahay qadaro. Qaabka loo diyaariyo iyo physical properties of carboxylic ayaan qaadan doonaa. Waxaan marka isku daraasayn doonaa carboxylic iyo waxaan isku daraasayn doonaa waxaa loo yaqaanaa ester. Labadaas marka waxaan ku sameyn doonaa waa daraasadeyn doonaa. Marka waa isku daraasadeyn doonaa sida marka hore aan u sheegnay. Waxaan dhahnay marka waa ketone iyo waxaan dhahnay iyo aldehyde waa isku daraasadeeyaa. Alcohol waxaan dhahnay iyo phenol iyo etherne ayagana waa isku daraasadeeyaa. Carboxylic iyo esterne waa isku daraasadeeyaa. Amide marka la joogane gooni ayaa loo daraasadeeyaa. Asina wuxuu kamid yahay functional groupyada kale ayuu asina kamid yahay. Xiisadintaas marka noogu eg tahay ayaan kusoo afjari doonaa. Waa inuu xiisada kale hadduu Ilaahay uu qadaro. Waxaan leenahay noole kulanto dambo oo xiisa leh.